Abgaal iyo Hawiye saa aragtay u caynaysa, adigana aa raalli u aheedoo meesha u fadhiday.
Soo koroo isdifaac baan Hoos bay fadhida.
Aad fiirsanaysay. Soo kor xay tahay, soo kor xay tahay.
Anigu qof ma difaaci kara dee.
Ayada waa ogtahay inay qof dhaqan xun tahay, soo maaha? Ay waxaan barnaamijkan bulshada ku dhex wada ay fisqi ay tahay, soo maaha?
Listen, gabadha waa la soo caayay, way xanaaqsanayd. Intaa waa la hadlaayay.
Haddii xanaaqsan tahay, qolkeeda ku caytanto, qolkeeda may qabiilkeedu qabiil ku cayso.
Maya, maya. Qabiil lagama sheekeeyaan qolka waryaa Dee imaqal ninkow, dhegeyso.
Marka qolkaada qabiilkaada ku caynaysa. Waryaha xay.
Imaqal, gabadha waa la hadlay. Intaa waxaan lahaa i dhegeyso, waxaan lahaa walaalay, qabiil qolka lagama hadlay, qabiilka naga daa. Iyadaa xanaaqsanaydoo kolba karaar maaragtay na dhaafaysa, xeerka qolka jebisay, laakiin waa la hadlaayay. Gabadhii kale way timi, soo qabsaa er, way diiday. Kaali iska celi baa ernaagtoo soo qabso, way diiday.
Waa saxanta Caasho, aniga qolkaaga waa jooga. Cabdiqani, adiga Caashaha ku socon inay falanqada ku soco, maxaa qaldan? Dee falanqada falanqay Caasho qolkeeda wixii laga dhahay.
Cuqdadaysan. Anigu ma qof baa afkiisa qaban karaa mise anaa Dhegaysa, Hawiye maanaa caayay?
Cuqdada jooji. Midda kale adaa dadku hadda hurinaya. Caasha horta dadka ku Maya, ma caynin.
Maarihi qolka waa joogta, Hawiye maanaa caayay mise?
Waxay tiri markay Raaniya xanaaqsaneed ee hadalladii dhehaysan, waxaa tiri istaahilay waa joogta, istaahil qolka soo qabso, kaala iska celiya.
Kaali iska celi, yes.
Haa, midda kale Raaniya Hawiye may kala saarin. Runtana rabbiya igu jecel, Raaniya waa nacbay maanta dhanana caynayay, laakiin may kala saarin. Waxay tiri Hawiye dhaqan xumadin waxaas dhehaysa, waxaa naga qabsaday dhehaysa, laakiin Abgaal iyo ebelo idoo dhehaysa ani ma maqlinbo. Marka Caashaha ku soconine, falanqadaada ku soco walaali.
Ani wax yar ma ku darsan karaa horta?
Horta
Gabadhaas Raaniyo ah ina hadday caytamayso inay qolkeeda ka caytanto waaye, inay qolalka kala tagta kasoo caytanto maaha. Way qaldantahay. Istaahil boqolkeeda ka caytantaa. Waa lasoo eriyey, qaraar ahaay. Habartaas gaalada ah oo waalan waxaa la rabaa hadday dad caynayso inay dad kale jaafayso maaha, waa inay qolkeeda kasoo caytantaa.
Hal mar ii kaadi abaayo, hal mar ii kaadi. Muhiimadda waxay ahayd xala qolka markay soo fuushay Salmaryaana, markay qol hebeleydan Raani markay qolka soo fuushay waa ognahay.
Cumarow, naag baa balooga hoos baana iga soo caayaysa, ninkan warkiisaan ku caytamaysa waana balooga.
Hay waayihi walaal, u kaadi hal mar. Shalay qolka waxay ahayd Raaniya waa ogeedeen dhaqan xumada number one ay ka ahayd. Ayadaa qolka waxay ka dhehaysa xale, micnaha ninkan hooyadiis lacaayay aan ku burburinayay uurkaanay tiri. Ninkan hooyadiis lacaayay, fiiri dhaqan xumada meesha kasoo bilowda arag. Marka haddii la naqdo qofkii istaahil soo burisaba, hadduu inta imaado meeshaan ou dhaho istaahilaan meeshaan ka caynaya qabiilkeeda, soo qalad ma ah? Annaga meesha waxaa u joogna waxay ahayd qofkan in muslimka iyo dadka Soomaaliyeed la tuso oo la dhaho walaalayaalo, qolka micnaha qofkan way qaldan tahay, shakhsiyan ay u qaldan tahay. Laakiinse inta qofka qof soo fuusho ay qabiilkii dhan ku tumato, ay caayso, ay waxa dhan soobiso, oy tiraahdo gabadhi qolka lahaydna ay tiraahdo in istaahilay soo fuul, istaahil si usoo fuulay, istaahil 4 sac qolkaada waa kacaysaa, soo maaha?
Istaahil af male miyaa? Waryaa, adigu maadaa u hadlaaya?
Istaahil soo fuul. Istaahil Istaahil absolutely way caaytamaysay.
Af male miyaa? Istaahil waa boqol qolkeeda ku unsataa dee, dadkaa iska celiso, maxaa kaa khaldan?
Istaahil ay dadkaa iska celis xitaa adiga qolkaada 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 marka haddii istaahil ay Daarood soo cayso.
Ay iska celiso dee. Wax waryaa, miskiin xun cuqdaysan baa tahay, tag.
Kaa ka dabageyna Caashay mud igal fiiri, waxaa idiin sheegay ilaaha weyne waaxide, ninkii odayga ahaa oo Hawiye u weynaa Daahir Calasow qolkiisa markay saarneyd shalay istaahil naagtii caynaysa Daarood ma ahayn uu dhegaysanaya Daahir meesha u fadhiyo 30-ka milyan ay daawanayeen. War horta qabiil meela lagu cayna malaha. Daahir Calasow waa raalli ugu ahaa inay Daarood oo dhan caysa. Waxaa maxaa filinkan hadday gabadha xanaaqsaneed wax caysa.
Haddaba hadalka soo dhiga waa lagu sugayaa.
War qabiilka adaa wadaya nin yahow, jooji. Midda kale Caasho ku daya inuu Hawiye ku diray. Dad wax fahmano, wax fahma sheekada ayuu ku soco.
Labadan diyuus qabiil male, kow dhaha, raalli ahaada. Qabiil walba shaydaan iyo balaayo waa ku jiraan. Labadan ani wax yar waa ka mashquulay, waana qalad. Labadan qof qabiil ma lahan. Dadka qabiil uu aadinayo qabiil ma lahan. Mideeda kale qabiil shiiq iyo sharaaf le, shiiq iyo shariif le in la caayana waa qalad. Laakiin labadan diyuus qabiil male, saas ogaada. Dadka qabiil oo arrinta u riixayo waa lamid ayaa tihiin, ogaada. Labadan diyuus qabiil male, aan iska qabanno. Raallina ahaada, ku socda.
Waan ku soconaya wax yare. Dhammaantiinba horta waa idin salaamay. Horta gabadha miskiinada, horta dadku inta badan waxay yidhaahdaan waa la furay, saddex jeer baa la furay, furowgii baa dhammaaday. Muxuu furow dhammaadaa? Horta marka horeba yaa isguursaday? Ma istaahiloo la guursaday oo la meheriyey baa qarin lahayd? Halkaasay la soo fadhiisan lahayd, ay sheegi lahayd binkigeedii iyo wixii kale hoosteeda ka imanaya, calankii casaabay qarin weyday. Ma meher bay qarin lahayd? Maya, jawaabtu waa maya. Markii horeba meher ma jirin. Markaa sinadan imika hadday daba iska maraan iyo hadday meel kale iska maraan iyo hadduu uur jiro iyo haddaanu jirinba, waa ummadda masaakiinta ee fisqiga ee fisqigooda walaaqanaya. Qabiilooyinkana Ilaahay subxaana watacaala baa sharaf iyo karaamo siiyey.
Qabiilooyinku ceeb ma laha, reer walba naag xuna saqajaamadii waa ku jirtaa, laakiin ha ku aakhiro seegine. Haddaad rabtaan qofka inaa wax u qabataan, falowda kala noqda. Qof walowba falowdaada kala noqo. Daaqadahay u saaran yihiin, 20,000 baa daawanaysa, haddana waa laga faalloonaya. Markaa miyaa la jecel yahay mise waa la neceb yahay? Haddaad rabtaan aad fisqiga iska dhex qabataan oy run idinka tahay, waa sino cagalaho, waa sino toosahe, iska qabta oo maaragtay falowda kala noqda oo ha daawanina oo faraha kala baxa. Waana idin salaamaya, waa mahadsantihiin.
Aniga qolkayga miskiin xun baa tahay oo cududaysane. 2000 oo qof baa daawanaysay. Raaniya qabiilka ka fogow baa qolkayga qabiil laguma kun saddex jeer baa u sheegay. Qofkan anaa u yeedhay, rabay inaanu sirtii kaadiday soo iibisay ka fashilino, waananu fashilinay. Adugu ma nin baa tahay mise naag baa tahay? Horta ninkan Cabdiqani kusoo qortayow, ma waxaa tahay nin kaadi laga baadhay? Adiguna ordoo kaadidaada noo keen aanu falanqayne. Bax, kaadaada keen, kaadaada ka cid kusoo qabanaysa male. Qolka anaa mutreetarka waana ku tuura odoo meelaha ka qunuud. Meeshaan lagama taageera Istaahil. Tiimkan oo dhan way kasoo horjeedaan. Inanka Cumar wuu kasoo horjeedaa, dhammaan dadkuna way kasoo horjeedaan. Bax qolka Istaahil naga soocay, u tag, soo ag fadhiiso.
Kuwa taageerana waa dayuus, waa run Caayisha, kuwa taageerana waa dayuus.
Wallaahi anigu qabiilka waa nabce. Kun jeer baa waxaan ku uri war qabiilka ka fogo walaali, qabiilka iska dhaaf. Waa cadhaysana bay tiri naagtu, way soo cayda, iga aamusa. Nayaa ma iga aamusa naagta qolka iska leh. Kun jeer bay igu soo booday.
Adi qabiil maba taqaanid, Soomaali dhanaa ku imaata, maasha Allah. Marka dadkan ayaga meel kale ka kulula ku soco. Waxaa waaye dadkana qiil u yeelayaan, waa ayaga wax lamida ya.
Haye, waa ni salaama maalintaa nii wacan aad.
Ku socda Cumar waa biisiye, gabdhaha aan hadlin ku socda. Caashacuuday soo dhawow. Uurku waa been haba, waa been uurku, wax ka jira male. Cabdiqani in adeerkeed baa ka dhali doona inanka u doodaya.
Waa aamusteen, maa ku socotaan? Awa gabdhihii Caasho, Caashada kale.
Anigu waxaan u Caashacuud gaaray wadaay, dhegeysta.
Caasho abaayo, ninkaasaan usoo qabsaday baastarka, laakiin waaba aad rabtay intaan hadlay ninkaa dartiisa usoo qabsaday.
Cumarow. Cumarow Saaxiib, dhegeyso.
Abaa.
Fiiri.
Aniga qolkayga ma soo qaadi kartid waryaa, qolkayga haddaad soo qaado waa ku tuuraa.
Sug, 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 sug. Fiiri, adi qolkaan ma lihid. Fiiri, dhegeyso, qolkaan ma lihid. Aniga qolkaan waxaan usoo fuulay inaan
Qolkayga ma ka hadli kartid. Anigana igama hadli kartid.
Dhegeyso Caasho, annagaa hadlayna. Ilmaha aan dejiyey.
Qolkaan kama hadli kartid, kaygana aniga igama hadli kartid. Waxaa rabtaa laakiin ka hadli kartid. Cuda muudka gar shaqaada wada abbaahan.
Hay.
Gabaaday ku soco, ina goodi, ina goodi ku soco. War Cabdiqani laguma soo qabanayo.
Waa maxay?
Nimow naago waa tahay, dhinac noo dhaaf. Cabdiqani qolka naaga dumarka inta badan wax falanqeeya dumar maata horta warood naga dhexbax meesha. Mida kale qabiil laguma hayo qolka Caashana, qabiil ma yaalo. Annaga waa joognay, indhaha hanoo marin xawaaji. Istaahil hadday Raaniya xal Hawiyo ay dhahday Istaahil qolkii Daahir Calasow candhe Calasow 30 milyan taabanay, 30,000 ay caynaysa Daarood, muxuu wax u dhihi waaye? Waryaa caay caay kama bedelnay, waxaan kule edab yeelo. Annaga hana saacadan dhexgelina, qabiilna ma jiro qolka. Qolkan qabiil ma yaalo, qolkii Caashana qabiil ma yaalo, wayna ka reebaysa cali markhaatiya ahaa.
Rabaa qabiil inuu abuuru rabaa, ma fahamtid?
Qarana waa liisoo istaajina. Aniga runta inaan ka hadlaa jeclaa, qabiil uma hiiliyo. Caasho qolkeeda waa taagna, waxay dhahaysay walaalay qolkayga qabiilka ka daa, ay dhahaysay ka daa. Wallaahi bilaahi dhinacayga kama gadan, ani wejiga kama rabo qofno. Haddaaba idiin le ani Caasho wejiga kama rabo.
Wuuba duubay Maariyo, wuuba duubay, waa soo jari karaa. Maxaa dhacay? Kun jeer baa la hadlay.
Marka jooji Rufiyaannimada, rufiyaannima wada Cabdiqaniyo.
Baa ahaay ninkan waxaan baloogay 3 bilood ka hor, qolkayga maba dhegaystaba.
Roorta orgiga ka weyn, meeshan qabiil ma jiro. Caishana waa qof wax falaqeeya, qol soo furto, dadkaasoo dhan aa u imaado, maasha Allah. Marka baroorta orgiga ka weyn, qabiil laga daayay. Labadan qof qabiil male, faa'iisi iyo dadka gadaal ka imaaday ina gooni ku socda.
Abaayo, waa idin salaamay gabdhaha meesha ku jira dhammaan. Soo falow gareeyo fadlan. Maxaa laga hadlayay istaahila yaa xabiibti?
Ah, toobiga ku soco baay, toobigaa laga hadlaya. Amiishay, thank you. Toobigii uurka oo saaka la baadhay baa laga hadlayay.
Xalay waa maqlaayay Raaniya inay dhahaysay naag wada muxuu ahaa ajnabi ah ayaa oo uur leh oo ninkay isla shaqaynayeen kaadi laga soo qaado, kaadidaa meesha u taasho mar walba ay ku shubtaa. Waa maqlaya xalay waxay dhahaysay. Shalana ayadaa soo fadhiisato dadka biniaadamka ku dhahday ee uuray leedahay, iyadaa dadka indhaha ka jeedisay, moogtahay. Waxaan dhan aniga waa fahmayay in caydii hooyadiis ay ceenaysay lagu dabaqaayo. However, Soomaaliyey, ninkan iyo naagtan waxaan dhegeysanay, ani hadda waxa waay fikradayda hadlooyaa. Ninkan iyo naagtan waxaan dhegeysanay asoo dhahayo 10 mar waa furay naagtan, waa furay, waqtigu waa iga dhamaaday. Horta maan ka hadalno dadkan in la kala buriyo xaaraan maqdacay iskula joogaan, maba isqabaane. Maxaa uur laga sheekeeyaa? Maxaa belo laga sheekeeyaa? Ninkaanayti naagtan dhowr maruu furay bes waaye, waa macsi waaye. Hadda maxaa looga hadli waaye macsidaasayti? Qofka aakhiro waa laynu ku cadaabayaa haddii macsi aan taageerno habeen walba qol loo saaran yahayoo ninkan iyo naagtaanayti oo laga sheekeynayo heblaha sidaan iyo heblaha sidaan istaahilaasaan oo rashkaasaan. War horta marka ugu horeysa dadka hal kala buriyo macsi waaye. Macsina Ilaahay dee waa sheegay, waxay mudan tahay wuu sheegay. Naag asxaabtii ka mid ahoo intay garcatay iyadoo uur la yidhaah soo dhasho, markay soo dhashana iskeentay, la dhahay cunuga 2 sano nuuji, markay nuujisay kabacdina xaqii laga fuliyey. Macsi waa ognahay heerka ee diinteenan ka taagantahay. Dadkan waxa waaye marka ugu horeysa intaan la falaqayn uur iyo balaayo iyo jinni, horta dadkan hala kala dhaqaajiyo dadkan. Aniga intaas waana ka baxay, walaalahay, waa idin salaamay.
Waa mahadsantahay. Waaya, ma sii jiidi karaa anigu?
Abbaay, ku soc.
Waayahay, horta Istaahil qurux iyo sheekadan iyo appleka biyihiisa miya moogi juice-ka inta lasoo iibiyo ina yacni qofka iska baari karo inuu uur leeyahay in kale oo positive oo noqonayo. Horta Raaniya ilkalakabaa waxaas noola imaaday. Waayahay, waana waaba u jeednaba inay waxaas ee soo wada fadaradan ummadda maaragtay halaajinayso. Shalay iyada hadda noo imaado waxay leedahabo kaadida naag Turkiya oo Saare la dhahayo qanji weyne la shaqey jirtay aabba iska lahoo lacag baa laga dhiibay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Hadda waayahay, qofka bini aadamka kaadidaada isii bakeeri iigu soo shub kaa yeelayo yaa waaye? Su-aashaas madax aad ka kortiin aad la caytamaysin meeshaan caaya la fadhidin. Aawe Raanilkalaka meeday? Waa ayada fadaro hadday la dhahayana waa fadaro. Shalay sida diinta caynaysa, hadda hortiina waxaasoo dhan ay ku hadlaysaa, wixii oo dhan intaa soo qaadiin oo qanji weyn aad ka soo leecisina, waxaad doonaysa inaad istaal dusha aad ka saartiin. Waryaada ha isku xishooda oo gabadha laba tilaabaad kaga degaysin. Haddii ay idin tirahdee aniga uurka anaa iskalo kaadideedi waaye, 20 xabay intay soo iibsatay idin tusta, fiiri ina uur ay leedahay, waad ka yeeli weydeen. Soo idinka maan gabadha waxaa ku qasbay inay suuliga idinka haysato? Da waa idinka nayada ha idinkaa ka daba laalaadin oo ka daba harila. Fiiriya weel, kulligiinaba waxaa tihiin jealous baa tihiin beebigaas dhalan doono gabadhan quruxda badan leh. Teeda kale maxaad ugu saa
Cumarow, waa xidda islaamahan isdhaqaya. Cumarow, ma tiimkii Istaahil baad noqoto? Dee nagada islaamaha nagu soo qaban xanuunsanay. Waxaa islaamahan isdhaqaya naoroo dee Istaahil u tag meesha. Istaahil waa lagaga soo horjeeda.
Style qolkeeda ka niikide.
Cumar, anu dib kuugu imaan maayo. Hadday taageerayaasha Istaahil halkan ka hadlaan, waa tuuraya naagtii Istaahil taageerta.
Walaalaha ka niika Laguma soo qabanaye.
Naagtii istaahil dul dhaqla waa tuuraya. Or Istaahil qolkeeda ka ninka walaal. Dadkan oo dhan way kasoo horjeedaan. Go. Shalayna adaa lahaa looyar baa aqaanaa naagtan codkeeda ayaa iyadoo la Istaahil waa dacweyna ka hor waa two face.
Walaalayaal, day waxay ku leedahay wada jaalasuun baa tii. Annagu maxaan jaalusuun kaga noqonaynaa Istaali uurkeeda? Dersin dersin bay noo hoos jiijiifaan ciyaalka qaatiyeen bayba ka taaganahe. Why we gonna be jealous of qof uur leh? Annagu maxaa uurkeeda iyo jealouskeeda naga galay? Iyadaa nolosheeda iyo kaadadeeda iyo xaadhkeeda markhaati nooga dhigta eh. Meeqa gabadh oo Soomaali oo uur leh baa joogta, yaa jealous ku noqdo?
Niyo naagaha niyo wallaahi bilaahi xusulada dheerdheer leh naasaha dhulka ku wada qaraacayaan ka yaabaa.
War horta macsida ka hadla, macsidaa ka xun adduunka wax walba.
Maxaaba jalasaba naagtaanba waaba la iska haystaabe, sidii Ingrid iyo Gustaf baaba la isku haystaa. Naarada naga taga dheh, islaamooyin caloolaha buurbuuran leh laba saxaroodaanba niyo dumarkan wiigii bay hal mar xaaraan. Uf.
Dadka ku taageersan Maanta ruunay, maanta ugu darnayd qof ruunay waxaa tahay dhaqan iyo diin leh, qof waxaa tahay abwaanada, qof waxaa tahay fanaanada, qof dhaqanka Soomaaliyeed ku adagay baa tahay.
Baa yaaba ku socda.
Abaaye, ma waxaa Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma maantoy suuliga kintirkeedii, shiciradeedii iyo timaheedii, shuunkeedii noo soo sawirtay. Dadka maanta u doodaya waa inaad dhuumataan walaal. Tiim Istaahilow, shuunkeedii iyo fitadeedii madoobeed bay walaal kaamaradii ku aadisay. See ugu doodee maanta baa ugu darnayd, see ugu doode? Annagu waa ka gubaynaa shuunkeedaan, saa usoo jarjaraynaa, bigjaradii caawa soo saaraynaa, gubta oo olola. Naagaa waxaan samaynaya u doodayaana waa habraha xunxunka ee kalaabada ku jira, waa habraha khamrada sarjooga ku caba, waa habraha nolosha ka dhacay. Qof kastoo nolosha ka dhacay unbaa Istaahil u dooday. Qof caadi uma dooday, wuu la yaabanya qof caadi. Dadkan u dooday oo dhan waa kuwa nolosha ka dhacay, kalaabada ku jira. Kalaabada walaal kasoo dhammaada, wadada saxda kusoo dhaca, shaqaysta walaal, qurbaa laydin keenay. Video waxaana noo soo sawiraysaan, musqulahana kasoo dhex barooranaysaana joojiya. Istaahil la uurka annagaa ka jeexjeexnay, uur ma laha. Kaamirada markay la soo baxday kaadida, intay wejigeeda kaamirada ku aadisay baa tu kale uu dhiibay, ninkii baana daba taagnaa, waana idinka jexjeexay. Fideogina dib baa ugu soo noqo, qof walbana dib ugu soo noqo. Markay soo kacdo saasay u kala bedeshay. Adaa lagu dhahaa Istaahilay waxaas.
Adiga ma aragtay qof la yidhi 10 beriyo uur leeyahay oo haddana dhulka isku garaacaya, "Alla uuraan leeyahay, ya alla waa ma socon karo, alla alaabta yaa ii dhaqaayo, dharka yaa ii dhaqaayo"? Wallaahi bilaahi yaa waay waa naxatin qofka horta walaciiba ma kusoo bixine, walac maba kusoo bixin be.
Ufanay, thank you.
Caasha maalintii ugu horreysay xaggee jirteen intay caloosha soo taagtay saan u qabatay tiri alla cunuga? Markaas waxaa la dhahay ma boodboodaya cunuga, alla haawo i haraantinayaa ku
Ma cunug 10 beri.
War mucjisada ayaa naga qabtaa.
Gabadhan waa jilaa, waa beenaley. Filinka waxay musalsal caadi ay nagu dul jilaysaa.
De laakiin wixii ka dhagaystaa kama liitaano. Aniga weligay qolay leedahay ma soo qabsan. Sababta waxa waaye wixii ka dhagaysta gabar walba oo hooyo ah oo la guursaday ilmaha way fahmaysaa uur iyo walac iyo ilmo iyo wax kasta way garanay. Maxay tahay hooyooyin ilmo dhaleen oo ilmo waaweyn haystaan oo ka jiibinayo oo ilmo la yiri 2 wiig keliya uurkiisa leedahay oo been ah, haddana ayay waxay leeyihiin runay uga dhigayaan. Ah, ilmaha ma boodbooda, waa ceeb waay. Waxaa maxay tahay? Waxaa muxuu ka boodbooda yaa
Niman waaweyn baa inta u koraan bay waxay leeyihiin cuntuu doonaya, cunto si cunto afka ugu gur kac inay arkaan. Intaa waxay doonayaan mataqaanaa Faa'iisoy, inay inta kacdo iyadoo naasaheedu sii laalaabaan ay arkaan futadeedana ay gaar u daawadaan. Way ku siigeystaan nimankan daawada. Waxaan daawadaana waa rag.
Acuudu billaahi.
Markay kacdo ay shalmada dhigo, timuhu see u egin, bal sii jeeso. Niman bay waxaa qoorta u furtaa walaal, niman baa meesha loogu siigay.
Oo maxaa qoor Qoor weyn, qoor weyn oo barartay oo aad tii dibida
Runtaa idiin sheegayaa.
Qoor la furo iyo jir lagu siigaystana istaahil ma laha ee ummadda dembigaa ka
cayishay camal ay wadatahay.
Yar ma nigu darsadaa?
duusay kaarqabtada.
Walaalay, wallaahi aniga macsida waxaa macsida la dhaho horta ninkan iyo naagtan in la kala buriyo waayo oo macsida iskula joogaan, xaaraan maqtacay iskula joogaan. Subxaan Allah, Soomaalida waxaa u malaysaa wallahi inaan diinta dadka ay tuureen, waa dayacnay diinteenii wallahi.
Horta waan salaamay, saa u dhantiin dadka qolka meesha ku jira, wiilka qolka iskala dhammaan anoo magacdiina kala qaadqaadin.
Waa kaa qaadnay.
Horta fiidooga waa soo daawaday, horena waa u sheegay, waxaan dhahay dadkii uurka tijaabiyaa garanayee marka kaada uurka iska qaadaysid mar walba xariiqda hoose ayaa sax ah. Xariiqda hoose hadday waxay tahay ta T iyo C bay tahay, moogtahay mar walba ta ugu hooseysa waxay sheegtaa bunni uu soo baxay sida wax uur leh, laakiin wax yar kadib bunni buu isku bedelayaa, sida dee maxaa la basasha dhexdeeda oo kale kalarka u eeg ayuu noqdaa. Kadib wuxuu kule uur ma lihid, ma marna ma soo saaraba xariiqda yar hoose, marna uu soo saarayo khafiif yaroo bunni bunni oo kale wey. Marka hadda markay fiirinaysa kii bunni bunnigiiba soo saaray, waayo uur ma leh. Wallaahi wabilaahi tallaahi gabadhaas uur ma leh.
Anaa qiyaamaha laysoo taaga oo ku naar galaa.
Nin baa nin fanaan oo gaaban oo heeso oo Finland, I don't know Finland muu joogaa, waa wuxuu dhahay labadooda xanuun
Sababtoo ah waa u fiirs u fiirsada xariiqaha loo fiirsado. Ani gabadh baa maalin walba ilahayd uurka iga tijaabi oo baasha usoo gari. Xariiqahaasi way kala duwan yihiin. Qaar waxay soo sheegaysaa labadaba casaan oo uur waa leedahay. Qaar waxay soo sheegaysaa, maxay ahayd, xariiqta hoose ma soo saarto oo waxay leedahay uur ma lihi. Marna qaybta hoose way soo saartaa, laakiin bunni bay tahay. Bunni waxay ka dhigantahay uur ma lihid. Hadday labadaasi guduud isla markiiba soo boodaan. Talabaad, qofku markuu uurka iska eegay, u fiirsada, markii oo kaada lagu dhex rido baalka wuxuu noqdaa casaan, baashoo dhan baa wala casaan noqonaysa. Tii istaahil.
Mulkiyey walaal, mid baan kuu sheegi. Maalin kastood gabadhaa baadho iyadoon uur lahayn, labadaa liidoo mid qafiifka iyo soomay soo saareen marka.
Haa, da uur ma leh.
Dawakaasa war.